Kubadda cagta Soomaaliyeed, Gudoomiye Cali Shiino, gudoomiye ku-xigeenadiisa, guddiga fulinta xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, xogayaha guud xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, dhammaan hogaamiyaasha kooxaha Soomaaliyeed ee heerka koowaad iyo heerar kaleba, bahda ka socota IBS Bank ugu horreeyay gudoomiye Mahad, gudoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed ee IBS xubinta ka yahay gudoomiye Shirwac iyo CEO-giisaba Yaasiin, wafdiga nooga yimid Cumaan uu hogaaminayo Cabdi Khaliifa, dhammaan bahda isboortiga jecel ee caawa runtii iyagoo maanta o dhan soo daalanaa halkaa noogu yimid, dhammaantiin dhallinyarada Soomaaliyeed, meediyada, inta meeshan soo sharaftay oo nagu soo sharaftay oo dhan, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa habeen kaloo qiimo badan oo runtii u soo hoyday IBS inuu maanta bahlan noqdo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo runtii uu maalgashado xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, sponsor gareeyo Somali National League oo ah liiga ugu ballaaran, ugu weyn. Aan rajaynayna Ilaahay idankiisa in the future ama mustaqbalka aan rajaynayno inaan guulo waaweyn ka soo hoyno saaxooyinka Afrika iyo caalamkaba iyo caalamka Carabtaba, insha Allah. Isboortiga Soomaaliyeed dib buu usoo laabtay. Waxaad arkayseen under 17-keennu wacdarihii ay soo dhigeen. Waxaa qurux iyo sharaf inoo ahayd inaan horay under 17-ka sponsorshipkiisa aan qayb uga ahayn. Runtii maalintii ay wacdaraha ka soo dhigeen fagaarayaasha Afrika sharaf bay u ahayd, qof kastoo Soomaaliyana necaw baa maraysay. Waxaan rajaynayaa 40 sano soo socoto sponsorshipka aan qaybta iska ka wada nahay inaan guulo waaweyn soo wada hoyn doonno oon wacdaro ka dhigi doonno gudaha iyo dibaddaba. Dad badan waxay isweydiinayaan IBS businesska isboortiga ka soo dhexgala muxuu yahay? IBS haddaan idiin waadaxiyo businesska isboortiga ka soo dhexgalay, markaan fiirinayno bulshada Soomaaliyeed, nambarka ugu weyn waa dhallinyaro. Sida guddoomiyaheennuba sheegay, in ka badan 78% ama 80 waa production age waay. Sidaas daraaddeed waxa aan maal gashanayna waa dhallinyaradii. Waxa isku keenkeenna aniga iyo inaan liiga maalgelinno waa dhallinyarada, waa future-kii waddanka, waa future leaderskii. Meel ka fiican oo isboortiga la maalgashadana ma jirto. Waa marka koowaade qofka dhallinyarada isboortiga waa koowa horta dhakhtarka uu qoraayo caafimaadka ayuu ka helayaa. Waa marka labaadoo korkiisa adkaanaya oo nin xoog badan oo caafimaad qaba ama gabar xoog badan caafimaad qabta ayuu noqonaya markuu isboortiga bahda ku jiro. Waa marka saddexaadii waxaa la yidhaha tolerance-ga ama isisaamax iyo in qof ka adkaan karo, qof ka badin karo iyo samarkuu ku baranaya. Marka waa madarasa kaamilsatay, wax walbo wanaaga kaamilsata wey. Marka dadkii su-aashii hore aan isweydiinayay meesha dhallinyaradii baa naga dhex gashay, iyagaanaan maalgashanaynaa. Waxaan u soo jeedinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, ogow, ama waddanka joog ama dabadda jir, dhulkaaga hooyabaa wax ku tahay. IBS wuxuu har iyo habeen u soo jeedaa inuu dhallinyarada maalgashado. Ma ahan keliya sectorka isboortige, sector walbaan dhallinyarada maalgashanaa. Hadday noqon lahayd markuu wax baranaayo, jaamacadihiisaan ku siinaa deymaha qiimo jaban iyo waqti aan la qiyaasi karin. Markuu shaqo bilaawga yahay ee u baahan yahay garab istaagga, waxaan u soo bandhignaa Dayn ayada dhan aan cost saarnayn oo microfinance aan uga bilownaa si uu sheegiisa hore ugu dhaqaajiyo. Waxaan u mahad celinayaa kumanaanka dhalinyaro ah ee ka aflaxay madrasadaas ee maanta business people-ka ahoo meherado ayagu leeyihiin gacanta ku haaya. Marka uu jaamacadda dhiganayo, waxaan usoo bandhignaa oo siinaa oo 25 jaamacadood ka badan aan partner kula nahay inaan internship siino intuu wax baranayo. Marka uu dibadda aado, kaarkii uu biilkiisa ku heli lahaa qiimo jaban oo ummadda dhan ka jabana ku siinaa. Bal waxaan samaynaa meelaha hadda dadku dhallinyarada Soomaaliyeed ugu badan wax ka bartaan waa Egypt iyo Malaysia, in xataa aan qiimo laga qaadin transferkaas ama qiimo aada u jaban lagu siiyo. Maantana waa tanaayo meeshii ay ku aruursanaayeen godkoodii baan ugu soo galnay, oo runtii in badan ayaan jaaniskan sharcayeelay. Cabdirasaaq baa naga hoos siibay aan gaadaynay, gacantuuna noo soo galay. Waxaan uga mahad celinayaa madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed inay fursaddaasna siiyeen, inayna siiyeen fursadda meelaan dhallinyarada uga ag dhowaano. Dhallinyaradu qiimo weyn bay noogu fadhiyaan runtii Soomaaliya. Anigu waxaan ku tilmaamaa markii la yidhaahdo waa qani, dadka qaar waxay eegaan badda, dadka qaar waxay eegaan batroolka, dadka qaar beeraha iyo webiyaday eegaan, laakiin anigu waxaan idhahdaa Soomaaliya waa qani sababtoo ah dhallinyaraa u badan populationka Soomaaliya. IBS soo taas ka dhamaynaya, dad 400 kor u dhaafay ayaa ka shaqeeya, 98% waa dhallinyaro. Soo saas maaha? Waxaa noo ballana dhallinyara garab istaaggiinna. IBS dhabbay ka tahay, wuu idin garab taagan yahay, saacad walbuu idinla shaqayn doonaa. Idinkana waxaan idinka rabaa dhinaciina inaad ka garab istaagtaan oo inuu fursaddaas idin siiyo aad la fududaysaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta, waa wada guulaysanaynaa, horena aan u soconno.